Shabaab oo ilaa iyo 10 qof ku dishay gobolka Gedo.
Waxa weye dadka ilaa hadda annagaan hayna 10 qof wey. 10kaas qof afar qof waa dadka deriska oo shacab bay ahaayeen, waa dad technication ah weeye oo mar walba maarata lasoo kiraysto. Gaarigana waxaa laga lahaa dadka xuduudka degan oo Soomaalida laakiin Kenyaanka iska lahaa waana.
Waxaa kale oad maqli doontaan dowladda boqortooyada Britain oo cunaqabatayn kusoo rogtay Ruushka kadib aftidii afarta gobol ee uu ka haysto dalka Ukraine. Kenya oo baadhaysa ayaad maqli doontaan bukaan ay uga shakisan yihiin xanuunka Ebola iyo qodobo kale. Marka horese waxaad kusoo dhowaataan warkii dunida. Dowladda Iiraan ayaa xidhay sagaal muwaadiniin oo reer Yurub ah intii ay socdeen mudaharaadyada dhiigga badan uu ku daatay ee ka dhashay dhimashada haweeney xabsiga ku jirtay. Warbaahinta maxalliga ee Iiraan ayaa sheegtay in saraakiisha sirdoonku ay xidheen dad loo arko wakiilada hay-adaha basaaska ajnabiga ah intii lagu guda jiray mudaharaadyada. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax calaamada oo muujinaya hoosu dhaca rabshadaha, iyada oo tirada dhimashaduna ay sii kordhayso. Mudaharaadyada ayaa ka bilowday caasimadda Iiraan ee Tahraan, kadibna waxa ay ku faafeen dalka oo dhan kadib markii ay dhimatay haweeney asal ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Kurdishka ee ku nool dalka Iiraan oo lagu magacaabi jiray Mahsa Amini, kadib markii ay boolisku gacanta ku hayeen in muddo ah. Saraakiisha booliska u qaabilsan anshaxa iyo akhlaaqda ayaa 13-kii Sebtembar magaalada caasimadda ee Tahraan ku xidhay Amini oo iyadu ahayd 22 jir, kadib markii lagu eedeeyey inay jebisay sharciga oo dhigaya in haweenku ay timahooda asturaan. Saraakiisha dowladda Iiraan ayaan caddaynin halka lagu xidhay sagaalkan qof ee reer Yurub ah, balse waxa ay soo bandhigeen 10 kiis oo ay ku sheegeen inay ku lug lahaayeen dibadbaxyada. Wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa sheegtay in dadka lasoo xidhay ay kasoo kala jeedaan wadamada Poland, Sweden, Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska iyo dalka Holland. Wasaaraddu waxa ay intaasi ku dartay in safaaradaha Jarmalka, Faransiiska, Britain iyo Sweden ay ka mid yihiin dadka looga digay kulug lahaanshaha macaamiishooda ee mudaharaadyada dowladda Iiraan looga soo horjeedo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saxeexay go'aanka afar gobol oo ka tirsan Ukraine oo ugu darayo dalka Ruushka, inkastoo tallaabadan ay beesha caalamku cambaaraynayso. Khudbad uu ka jeediyey aqalka Kremlinka oo ahayd mid looga soo horjeeday reer galbeedka ayuu madaxweyne Putin ku dhawaaqay in dadka ku nool gobolladani ay yihiin ahaana doonaan ilaa weligood muwaadiniin Ruush ah. Arrintan ayaa timid saacada kadib markii Ukraine ay shaacisay in gantaalada Ruushku ay ku dhufteen tiro baabuur ah oo ay saarnaayeen dad rayid ah magaalada Zaporozhye, taasoo sababtay dhimashada 25 qof iyo dhaawaca in ka badan 60 kale. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la hadlayay boqolaal marti sharafa oo ku sugan hoolka St George ee aqalka Kremlinka ayaa sheegay in natiijada aftida ay dowladda Ruushka ku qabatay goboladaasi ay ku qabsatay Ukraine ay tahay waxa uu ku tilmaamay rabitaanka ka yimid malaayiin qof oo ku nool goboladaasi oo iyagu raba inay ka mid noqdaan dalweynaha federaalka ee Ruushka. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in dad gaadhaya 10 qof oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaati ay kooxda Al-Shabaab dileen kadib markii ay weerar ku qaadeen xilli ay ceelbiyood ka qodayeen deegaanka Gariiley ee ku yaala duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo sidoo kalena Al-Shabaab ay dhaceen gaadiidkii iyo qalabkii ceelka lagaga qodayey deegaankaasi. Saare Cabdixmed ayaa haddaba khadka telefoonka kula xidhiidhay guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Gareed. Ugu horeyna waxa ay weydiisay sida ay wax u dhaceen.
Saaroy, aad baan ku salaamayaa. Arrintaas waxay ka dhacday meesha la yidhaha Sona Gariley. Dadkaas shacabka oo ay meesha ku laayeen waxay ahaayeen dad gaaraya ilaa 10 qof oo dad isugu jira injineeradii ceelasha qodahayay iyo gaariga riigaana meesha bay ku gubeen. Dadkaas iyaga oo masaakiinta oo meesha dadka ay ku laayeen, arrintaas waa arrin foolxun, waa arrin maarata dee aan bini'aadanimada iyo nidaamka iyo qaynuunka midnaba aanan qaabilsanayn. Maxaa jira dad shacab ah oo deegaanka u dhashay oo gobolka u dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed dhaqaale ay isku soo dareen bay ahayd waxa ceelkaas lagu qodahiyey. Goobo badan bayna dadkaas ceelasha ka qodeen oo jaaliyadaha dhaqaalahaas maarata soo aruuriyey, oo ay ka mid tahay dhulka oo manaha, maadaama had iyo jeer marka abaara ay dhacaan gobolka inta badan annagoo aan ka cabanna biyaha. Goobaha iyagaa ceelasha dadku saa u qodaayay bay ahaayeen. Marka koowaadna ma ahayna, meelo badan bay ka soo qodeen oo laga qodi jiray. Marka arrinkaa dadkii oo shacabkaa oo aanan filaynin arrinta iyadoo bayta kusoo duuleen bay meesha ku baafiyen.
Waayahay, Tirada waxaad ii sheegtay 10 qof, inkastoo 12 qofna aan maqalnay ee si madax bannaan VOA-da, balse guddoomiye, adiga maadaama aad gobolkii dhex joogtid, 10-ka qof maxay kala ahaayeen?
Dadka meesha ay ku laayeen annaga intaan hayno oo hadda informationka aan ka hayno, maadaama deegaankii aan la xiriirnay, way dhici kartaa dad inta rasaastaas ay haleeshay ay ku ridaayeen oo iyadoon cidna la dagaalamaynin. Waa laga yaabaa dad dhaawacyo gaara inay dhaawacyadaas u dhinteen, laakiin waxa weye dadka ilaa hadda annagaan hayna 10 qof wey. 10-kaas qof afar qof waa dadka dariska oo shacab bay ahaayeen, waa dad technication ah weeye oo mar walba maarata lasoo kiraysto. Gaarigana waxaa laga lahaa dadka xuduudka degan oo Soomaalida laakiin Kenyaanka iska lahaa, waana gawaarida mar walba ceelasha odaysay bay ahayd. Marka dadkaas dad shacabka u gargaarahaya oo shacabka u shaqaynaya ayay ahaayeen. Wax lagu duro iyo wax hadda baalkaa ma aysan jirin. Nimankana dee waa wax ay banaysteen weye in ay ciday doonaanna ay dilaan, ciday doonaanna saa yeelaan. Marka waxa weeye arrin aad iyo aad runtii shacabka gobolka Gedo iyo maamulkaba aad uga naxay weeye iyo dadka bini'aadamkaaba. Maxaa jira dad dadka u gargaaraya oo masaakiin oo waktigan maanta lagu jiro oo abaarta dalka ay sidaa yeeshay oo muddo 4 sano aanan roob helin, dhibaatadii aan ka cabanaynay oo shacabka Gedo ay mar walba biyaha ahaayeen, biyihii dadka ceelasha u qodayo masaakiinta in meeshaas lagu laayo waa arrin aad aan u cambaareynayna weye.
Ma jirtaa in dadka la laayay afar ka mida ay yihiin dad Kenya u dhashay oo injineero ah oo aan Soomaali ahayn?
Way jirtaa, waa dad shaqaalo weeye. Waxa weeye labada dowladood dadka dariskaa way wada shaqeeyaan. Qofkii farsamo yaqaano meel walbaad kala imaan kartaa, hadduu Kenya, hadday Etoobiya ay tahay, hadday Kambaala tahay iyo hadday South Africa tahayba iyo meel kaleba. Qofkii marka meesha ayadaa dadkaas dhaqaalihii ayaga wax ku qaban kara oo dhaqaalaha ugu hooseeya heshiisyada saasaa la sameeyaa. Haddii shacabka Soomaaliyeed ay wax ka qaban karaan ayagana waa fursadda waa la siiyaa. Marka dad sidaas ayaga oo masaakiin ah wey oo birimageyda ah wey waxay saa yeelahayaan maalin walbana birimageedyada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed dadka ay mas-uuliyaddooda soo qaadaan yaysaan u laayaan nimanka.
Waa hagaag. Gariley wax yar unbay xuduudda u jirtaa. Marka dhinac markii laga fiiriyo, dhinaca kaleeto maamulkiina ama ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Gedaba xaggeed joogtaan adinka?
Annaga waan joognaa goobahaas oo dhan. Waa gooba, goobana waa goobo saldhigyo oon degannahay, goobana waa goobo la kormeero weeye. Annaga ciidamada dowladda waxay joogaan Ceelwaq, waxay joogaan Sona Gariley, waxay goobahaas oo dhan bay ku sugan yihiin. Marka xilli marka aysan joogin ciidamada ama aysan joogin maaragtay dadkii u adeegayay dadka shacabka ilaalinaya securitygooda aysan joogin bay xilli gaadmo ah iyo kusoo galeen. Marka waxa weeye arrintaas iyada ah runtii goobtina dee ciidamada ammaanka waxay tageen iyadoo ay waxa ay rabeen inta sameeyeen meesha ay ka yaaceen oo carareen. Looguma tegin, haddii loogu tagana dee tallaabaaba laga qaadi lahaa.
Maxay ugu soo gabadeen maadaama gobolka Gedo waktigan uu ka mid yahay gobolada abaarta ay saameeyeen, dad fara badan ay ka qaxayaan abaarta, dhibaatada dunyo iyo dadba ay u dhammaanayaan abaarta, waktigan maxay Al-Shabaab ugu gabanayaan in dad shacab ah ceel loo qodaayey ay laayaan dadkii qodaayay ama dadkii jaaliyadda ahaa, dadkii gacanta ay u fidinayeen inay gooyaan? Maxaa ugu wacan? Maxay tahay sababta ay ku sheegi karaan?
Sabab uma hayaan, waa wax ay ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayaan maalin walbana ay ku jarhayaan weye. Dadka shacabka oo masaakiinta ah oo aan biyo haysanin oo maalin walba xoolahooda ay magacyo ola baxayaan oo ay marna saka kee leeyihiin, marna ay leeyihiin waa hebel jihaad hebel, oo miyigii ay xoolahooda ku daldalanhayaan dadka shacabka oo maanta inta biyo loo sameeyey biyo ayaga ay cabahayaan wey waxay saa yeelayaan, yay markaa isxaan ku samaynhayaan wa.
Ma jirtaa
Marka waxyaabaha shacabka waxa shacabka Soomaaliyeed ka kacahayo oo maanta nin walba macawiisley u kacaya waa waxaan iyo wax ka sii xun wey waxay samaynayaan. Wuuna kici doonaan shacabka, wax ay fiirsan doonaanna ma noqonayaan shacabka Gedo waxa meesha ka dhacay.
Waaye, ugu dambeyntii, maxaa idinka maamulkii gobolka Gedo, maadaama aad tihiin dadkii mas-uuliyaddooda aad haysaan, idinkaga qorshaysan falalka noocan oo kaleeta ah oo bulshadii iyo waxqabadkoodii lagu waxyeeleynaya inaad kaga hortagtaan? Maxay yihiin waxa fariinta aad diri kartaan?
Annaga waxa weeye arrintan horeyna waan ugu jirnay, haddana waxa weeye abaabulkanagii bayba maarata ii sheegaan sii wadaynaa in shacabkii Soomaaliyeed ee Gedo ku noolaa oo ummadda walaalahood intay usoo gurmatay maanta biyihii la'aanta ay ka cabanay soonahaas hadda uu dhibka ka dhacay waa district Ceel Waaq weye. Ceel Waaq dadkii dhibaatada haysato, dadkii ku baaba'ay oo ogyihiin xoolaha dadka leenahay berimageydada dadka saa u leynhayo, shacabka gobolka Gedo iyo maamulkoodaba iyagoo isku duuban bay tallaabo ka qaadayaan, mana lagu fiirsanayo, waxaan fiirsan karnana ma.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed oo u waramayey wariyaha VOA da Sahre Cabdi Axmed. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay dhaqan gelinayso cunaqabateyno lagu soo rogay Ruushka, gaar ahaan shakhsiyaad iyo hay-ado kala duwan, iyada oo tallaabadan ay kaga jawaabayso dowladda Britain kadib markii deegaanada uu Ruushku ka qabsaday Ukraine ay sheegeen in ay ku biireen dalweynaha Ruushka. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada London inooga soo diray wariyaha VOA da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Cunaqabatayntan cusub Ruushku waxa uu lumin doonaa inuu waddo u helo adeegyada waaweyn ee Moscow uga baahan tahay wadamada reer galbeedka, oo ay ka mid yihiin ka wada shaqaynta iyo talabixinta aaladaha tiknolojiyada, adeegyada injineerada iyo macaamiisha howlaha ganacsiga qaarkood. Dowladda Ingiriisku waxa kale oo ay Ruushka ka joojisay ilaa 700 oo aaladood oo uu ugu baahan yahay dhismaha warshadaha iyo tiknolojiyada. Dhinaca diblomaasiyadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain waxay u yeedhay safiirka Ruushka u fadhiya London, Andrey Kelin, waxayna dowladdu la wadaagtay inay si weyn uga soo horjeedo deegaanada laga sameeyey, sida wasaaraddu hadalka u dhigtay, aftida khiyaaliga ah ee deegaano Ukraine leedahay loogu daray Ruushka. Dowladda Britain ayaa sidoo kale sheegtay in Ruushku aftidan been abuurka ah u sameeyey inay xalaalaystaan deegaanadaasi, laakiin aanu caalamku marna aqbali doonin. Ra-iisul wasaaraha Britain Liz Truss ayaa sheegtay inaanay abid u aqoonsan doonin dowladda Britain deegaanadaasi inay qayb ka yihiin Ruushka. Waxaanay sheegtay inay tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Putin ay kasoo horjeedo shuruucda caalamiga ah. Haddaba cunaqabatayntan cusub ee Britain saartay Ruushka wax ma ka bedeli doontaa ujeedada madaxweyne Putin ee Ukraine iyo deegaanadan iminka laga dhigay qayb ka mida Ruushka? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Maxamed Xasan Dable oo ah falanqeeyo degan magaalada Leicester ee dalkan Britain.
Cabdi Xaafid, ilama aha in madaxweyne Putin ay wax ka bedeli doonaan cunaqabatayntan hadda dowladda Ingiriiska ay saartay Ruushka. Ilama aha in go-aanadiisa ay wax ka bedelayaan, ilama aha. Go-aanadanna waxaa keenay in cunaqabataynta Ingiriiska hadda uu raacan dambe uu saaro Ruushka, tallaabadii uu qaaday ay ahayd in uu la wareegay afar deegaan oo bariga Ukraine ka tirsan, kulana wareegay afti isagoo uu qabanqaabiyey oo uu leeyahay dadka ayaa u codeeyey, galbeedkana ay leeyihiin waa sharci daro, waxba kama jiraan, waa la boobay dhulkaasi. Cunaqabatayntaas sidaasay ku timid, laakiin Putin ilama aha in uu arrinka u jaxanjaxayo, maxaa yeelay cunaqabataynta inta badan waqti dheer baa laga yaaba inay saameynteeda la dareemo. Marka wax weyn hadda u hakin mayso arrinka uu qorsheynayo, uu doonayo. Marka ciidamada uu abaabulay ee uu raafay ee uu rabo in uu ku xoojiyo dagaalkii uu ka waday Ukraine gudaheeda iyo la wareegidda dhulkan uu la wareegay oo loo farsirtay in uu diyaar u yahay inuu isticmaali doono nuclearka ka istaraatiijiyadda haddii lasoo weeraro deegaanadaas, mar maadaama ay Ruushka soo hoosgaleen uu soo hoosgeliyey, ayaa hadda hadalhaynteeda galbeedka aada uga socotaa. Marka cabsi weyn baa soo food saartay, lama yaqaano xaaladdu waxa ay ku dambeyn doonto.
Dowladda Britain waxa kale oo ay cunaqabantayn saartay guddoomiyaha bankiga dhexe ee Ruushka Elvira Nabiullina, doorkeeda ay ka qaadatay dhaqaalaha Ruushka ilaa intii Moscow duulaanka ku qaaday Ukraine. Dhinaca kale, xoghayaha guud ee ururka NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in ficiladii uu qaaday madaxweyne Putin ay noqonayaan kuwii ugu darnaa tan iyo markii ay Moscow ku duushay Ukraine. Waxa aan ugu baaqay inay Midowda Yurub iyo ururka NATO meel uga soo wada jeestaan waxa uu ku tilmaamay daandaansiga iyo kibirka madaxweyne Putin. Cabdi Xaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalka Kenya ayaa baadhaya bukaan looga shakisan yahay xanuunka Ebola oo lagu arkay galbeedka dalkaasi, gaar ahaan meel u dhow xadka dalka Uganda, oo faafitaanka xanuunkan lagu sheegay in lagu arkay 35 qof oo uu ku dhacay iyo weliba 10 qof oo u dhintay. Warbixintan waxaa Nairobi kasoo diray wariyaha VOA da Maxamed Yuusuf, waxaana inoo soo jeedinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Kenya ayaa aada u feejigan kadib markii qof looga shakisan yahay xanuunka Ebola lagu daaweeyey cusbitaalka St Mary ee ku yaala galbeedka dalkaasi Kenya. Maamulaha cusbitaalka St Mary, Hilda Habwa, ayaa warfidyeennada u sheegay in qofkaasi uu yahay nin dhowaan u safray dalka Uganda, kaasoo soo gaadhay cusbitaalka si looga daaweeye nabar, haatanna uu ku jiro meel gaar oo ka mid a cusbitaalka St Mary oo ah cusbitaal ku yaala Mumias oo ka tirsan degmada Kakamega, iyadoo haatanna la sugayo natiijadii shaybaadhka. Dalka Kenya jaarka la ah ee Uganda ayaa diiwaan geliyey 35 kiisoo xanuunka Ebola iyo toddoba dhimasho ah tan iyo markii kiiskii ugu horreeyey lagu arkay toddobaadkii hore. Faafitaanka haddee xanuunka Ebola ayaa lala xidhiidhinaya faraca Ebola ee Suudaan, iyadoo la aaminsan yahay inuu ka bilaabmay degmada Mubende oo ku taalla bartamaha Uganda. Toddobaadkii hore ayaa Kenya soo saartay habraac caafimaad oo ay ka mid tahay in la baadho dadka ka soo safraya Uganda, iyagoo daba socda faafitaanka xanuunka. Khubarada caafimaadka ee Bariga Afrika ayaa ku teliyey in aan la xidhin xadka si loola tacaalo fayraska. Saraakiisha caafimaadka Kenya ayaa ku baaqay wacyigelin badan oo ku saabsan xanuunka iyo weliba in si wanaagsan loola socdo haddii calaamadaha la isku arko. Ebola ayaa xanuun ku fida taabashada qofka qaba dhareerkiisa amaba dheecaankiisa, iyadoo calaamadihiisana ay ka mid yihiin jidhkoo qofka xanuuna, matag iyo weliba qofka aana si muuqan amaba si hoose u dhiigbaxaa. Dalka Uganda ayaa diiwaan geliyey jiritaanka noocyo kala duwan oo fayraskan ah tan iyo sannadkii 2019-kii, iyadoo noocan Suudaanna la arkay sannadkii 2012-kii.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo inoola socodsiinayay warbixintii wariyaha VOA da Nairobi, Maxamed Yuusuf. Halkaad kale waxaa soo kordhaya tirada dhalinyarada qurbaha ku nool ee wax ka qoraya waayaha ku gadaaman ee ay ku nool yihiin, iyagoo xiliyo kala duwan soo bandhiga bugaag ay kaga hadlayaan qisooyin dhacay ama ay ugu tusaaleynayaan bulshada Soomaalida. Waxaana ka mid ah dhalinyaradaasi Cali Maxamed Diini oo ku nool magaalada Perth ee dalka Australia, waxaana uu bugaagta uu qoray uu uga warbixiyey wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Cali waxa uu ka mid yahay qorayaasha Soomaalida deggan galbeedka Austraaliya, magaalada Perth, waxna uu soo bandhigay buugaag uu qoray oo kale ah.
Waxaan qoray dhowr buug oo labadan buug ay ka mid yihiin Waayihii Warsame iyo buuggan la yidhahdo Xakame. Buugaagtaan qoray waa ka badan yihiin intaan, laakiin waxaa jira kuwo aan weli la daabicin, laakiin labadan la daabacay baan wax yar ka odhanayaa.
Buugga Xakame ayaan wax ka weydiiyey sababta uu u qoray iyo sheekada uu xambaarsan yahay.
Buuggan kale oo Xakame, noqo qof iska adag naftaadana xakame, oo 2010 iyo 2021-dii soo baxay, wuxuu ku saabsan yahay waxa aniga aan u bixiyey iska adkaanta, oo af Ingiriisi ku noqonaysa self discipline. Qofka bini aadamkaahi waxa uu leeyahay hami iyo himilo uu ku abuuran qofku in uu higsado, laakiin dad badani waxaa dhibaata ka haysataa say ku gaari lahaayeen, oo waayo waxaa loo baahan yahay inaad nafta ka adkaatid, nafta xakamaysid, nafta jarabartid. Marka mawduucyo ku saabsan arrintaasaan buugga uga hadlayaa, oo ay ka mid tahay waxaan loo yaqaano caado, habit, will power oo ah awood doonista, temptationka oo ah waxaa naftu jeceshahay mar walba, oo runtii ay tahay muxuu ahaa wax aad u adag qofku inuu xakameeyo oo uu barto inuu isxakameeyo. Awoodda doonista dhagaraysan ayaan u bixiyey. Maaraynta waqtiga ayaa iyaduna ka mid ah waxyaala aan uga hadlay, iyo joogtaynta oo ah qofku inuu joogteeyo, timetable uu samaysto.
Waxa aan sidoo kale weydiiyey sida qofka uu naftiisa u xakamayn karo ee qaybta ka ah bogagga buuggan uu ku daabacay inuu ii sharxo.
Wuxuu u xakameyn karaa qofku inuu barto. Waxaa jira waxa la yidhaahdo qofku inuu uu yeesho waxaasaan doonayaa mustaqbalka, sidaan ku gaari karana waa sidaan iyo sinaan, inaan subaxdii xilligaanoo kala kaco, inaan galabtii shaqadaan qabto, habeenkii xilligaan jiifto, Intaas markaa go'aansatid inaad joogtaysid oo ku celcelisid, kabacdi say kuugu noqoto caado oo wax aada u baahnaynoo maanka daahsoon oo ah subconsciouska shaqadii qabtaan. Sida tusaale ahaan oo kale darwarnimadoo kale, waxaa ku baran kartaa inaad ku celcelisid. 2 wiig markaa ku celcelisid kabacdi waxaad arkaysaa adoo aan ka fakerin baabuurka geerka galaya waxaas ina adoo shaqadii qabanayo.
Buuggan bogaggiisa waxaa sidoo kale ku qoran hawsha qofka uu dib u dhigto isagoo qaban kara xilliga la joogo, waxaana Cali uu yidhi:
Dib u dhigashada, procrastinationka, qofku inuu yidhahdo berri waan qabana waxaan, haddana berri waan qabanaya, berri ma dhammaanayso, oo ah runtii aafo dad badan ku dhacdo. Marka qofku markuu ku baraarugsan yahay oo yidhahdo berri ma qabanaye, maantaan qabanaya, haddana wuxuu ku dhaqaaqo. Markaad marka isqasabtid dhowr beri kabacdi waad la qabsanaysaa. Marka dambana adoo aan isdhibin baa arkaysa adoo hawsha qabanaysid.
Labadiisa buug ee uu dhowaantan soo bandhigay ayaa midka hore aad dadku ay u akhristeen, inkastoo midkan cusub ee Xakame aan weli dad badani gaarin, sida uu Cali ii sheegay.
Waayihii Warsame dad badan buu gaaro akhristay, maadaama waqtigii hore la daabacay. Dhalinyaro badan baa runtii aad uga helay. Waxyaalaha ay ka heleen waxaa ka mid ah qaabka uu qoran yahay, qaab sahlan uu qofku fahmi karo, iyo qisooyinka uu ka hadlayo ah kuwo dhalinyaro hadda soo kacdo xilligaas joogin ay ku baraarugeen. Xakame hadduu soo baxay, marka dad badan weli ma akhrin, waan arki doonaa falcelinta ay ka timaado insha Allah.
Dhallinyaro badan oo Soomaaliya ayaa sanad walba soo saarta buugaag ay ka qoraan sheekooyin ku qotoman dadaalka iyo dhibta dhalintu ay nolosha kala kulmaan. Ibraahim Cumar Baafe.
Washington. Haatana gabagabadii idaacadda ayaan ku dhownahay. Haddaan qodobada wararka caalamka u durkaroon idiin durmar, waxaa ka mid ah tiro ka mid ah askarta dalka Burkina Faso ayaa la wareegay telefishinka qaranka ee dalkaasi xili dambe oo Jimcihii shalay ahaa, iyaga oo shaaciyey in Lieutenant Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba, oo ahaa hogaamiyihii dalka uu ku qabsaday inqilaabka ee isbedelay inuu madaxweyne noqdo dalkaasi, lagu riday isla afgembi. 9 bilood uun ka hor ayay ahayd markii Lieutenant Colonel Damiba uu inqilaabka ku qabsaday xukunka dalkaasi. War qoraal ah oo laga akhriyey telefishinka Burkina Faso ayaa lagu sheegay in Kabtan Ibrahim Traore uu yahay hogaamiyaha cusub ee ciidanka militariga ee dalkaasi Burkina Faso. Hogaamiyaasha cusub ee militariga dalkaasi Burkina Faso ayaa sheegay in la xidhay dhammaan xuduudaha dalka, islamarkaana dalka lagu soo rogay bandow ka bilaabmaysa 9-ka fiidnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo. Waxaanay sidoo kale ku dhawaaqeen in la kala diray dowladdii kumeelgaarhka ahayd iyo golihii qaranka. Madaxweyne Damiba iyo xulafadiisa ayaa horey u inqilaabay madaxweyne si dimuqraadiya loo soo doortay. Madaxweynaha la sheegay in la inqilaabay Damiba ayaa hadda uun ka soo laabtay shirweynaha loo dhan yahay ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ee New York, isagoo ku matalayay dowladda Burkina Faso. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii caalamka. Haatana dhegeystayaal, aynu ku wada nasanno codka Suldaan Seraar.